الله أكبر.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkaan ku sugnahay waa qubuur ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa lagu aasay goordhow, Allah u naxariistee, Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed oo muddooyinkii dambe ku xanuunsanaysay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Farxiyo ayaa salaada janaasada waxaa loogu soo dugtay gudaha isbitaal Madiina, gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana kumnaan qof ka soo qayb gashay tacsiida Farxiyo. Ayaa sidoo kale waxay salaada janaasada labaad ee kula tugteen halkan oo ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dadyow aad u far badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa halkan ku sugan. Goobta salaada janaasada waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo si weyn u tacsiyeen geerida ku timid Allah u naxariistee Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo madasha ka hadlay, waxayna tacsiid tiiraanyo u direen ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Allah u naxariistee Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed oo shalay ku geeriyootay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho.
Dhimashada waxayna tusaale wanaagsan u tahay qofka in intaanoo qof oo muslin ah oo ehel iyo walaal leh, saaxiib leh, ay ka soo qayb galaan janaasadeeda. Marka dembigeeda Allah dhaafo.
Waxaa jira culays ka jira dhinaca isbitaalka oo geerideeda.
Sidee ah?
Waxaa jira qaliin.
Maya, wax hadda faahfaahin annaga aan ka bixin karno kolley ma jirto. Inta hadda uun la sheegay dhimashadeeda, wixii warbixin ah, wixii kolley ku aadanna dhakhaatiirtaa sheegi doonta, laakiin hadda uun dee waa wax hadda dhibaataa oo laga soo sheegay ma jiraan. Dadka uun qadartaasi u dhimatay sababayna leedahay. Wax walbo, qof walbo dhimanaya sabab u dhintaa. Marka waxaan leenahay Allah u naxariistaan leenahay. Wax dambe oo gadaal laga fiirinayo ma leh. Dadkii, waalidkii dhammaanna waa intaasay ku wada qanacsan yihiin. Wax walba qadaray ku egyihiin. Marka qadarkeeda intaas ku ekaa maantay.
Sidoo kale aaska waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah dadka baraha bulshada caanka ka ah, iyagoo tacsi iyo tiiraanyo u direen ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Allah u naxariistee Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay oo warbaahinta la hadlay.
Dhammaan labada qoys, qoyska Dayax iyo qoyska Farxiyo, waxaan leeyahay samar iimaan Ilaahay idinka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibkay aan adduunka ugu jeclahay Dayax, waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga, insha Allah, Ilaahay qalbiga ha kuu dhaayo oo insha Allah Ilaahay walaasheen Farxiyo Jannatul Firdows Ilaahay ha geeyo ayaan leenahay. Farxiyo qof wanaagsan bay ahayd. Farxiyo waxay ahayd gabar ama marwo ama hooyo jecel dadka inay isku keento. Runtii intaan Farxiyo ka aqaano, waxay mar walba ahayd, waxay ku mutaysnayd ama astaan ay u ahayd dad jacayl. Maanta khabrigaas ayay way naga hooseysaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan leeyahay, Farxiyo ha loo soo duceeyo in Ilaahay qabriga u waasiciyo. Walaalkeen Dayaxna seygeyda Ilaahay qalbiga u dhaayo. Intaan oo qalqi ah, kumanaan kun oo qofood ayaa maanta ku sugan goobta qabrigeeda oo ah degmada Kaxda. Waxaan kula soo tukanay salaada janaasada ee isbitaal Madiina. Halkan ayaana mar kale haddana janaasadii labaad lagula tukaday. Waxay taas ku tusinaysaa kumanaanka kun ee Farxiyo janaasadeeda ku tukatay iyo aaskeeda ka soo qayb gashayba in Farxiyo ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay jeclaayeen, ayna ahayd qof wanaagsan. Farxiyo waxaan leeyahay, walaashay, Ilaahay Jannatulfirdows ha kaa waraabiyo, Ilaahay ha kuu naxariisto, kitaabkaaga midigta Ilaahay ha kaa siiyo, qabriga Ilaah ha waasiciyo. Seegeedana Dayax si gaar waxa u leeyahay, saaxib, insha Allah dhammaanteen ayaa ku garab joogna. Samir iimaan Ilaah idinka siiyo.
Magacayga waa Nabadoon Xalane. Waxaan ahay nabadoonnada Soomaaliyeed, khaasatan waxaan ahay nabadoonka guud ee beesha Murursade. Waxaan si ugu nimid ehelka gabadha labada dhinac, cidda ay u dhaxday iyo cidda ay ka dhalata labadaba tacsi tiiraale ugu nimid. Waxaan leenahay samari iimaan Allaha idinka siiyo cidda ay ka geeriyootay. Ayadana waxaan leenahay qabriga Allaha u waasiciyo, cariiri waaye, mugdi waaye, iftiin Allaha uga dhigo, cidlo waaye, wehel Allaha ku siiyo, huur waaye, cimilo la jecel yahay inuu Ilaahay uga dhiga Ilaahay uga baryayaa. Qoyskii iyo eheladii iyo maaragtay ay ka geeriyootana samir iimaan Allah ka siiyo. Waxaa tacsidaan ii soo dhiibay dalka meel kastoo adduunka ay ka joogaan dadka aan aniga nabadoonka u ahay ayaa tacsiyaan ku matalayaa iina soo dhiibay. Tacsiyaan insha Allah waxaan ka gudanayaa ehelka labada maaragtay, mid qolada ay u dhaxday iyo qolada ay ka dhalataba insha Allahu. Waa waxa waaye hadda godkeeday aadaysaa.
Rawdatu min riyaala janna Allah ugu dhigo godkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wanaaggeedii, samaanteedii, dad aruurinteedii, qaraabo xiriiriskeedii, waxaan waddada jaceylkooda laga dheexan karaa. Farxiyo qabriga Allah u nuuro, su'aalaha Allah u fududeeyo, marti la jeceliya Allah ka dhigo, su'aala qabriga Allah haleelsiiyo. Farxiyo waxay ahayd hooyo aad u qiimo badan, sida loo jecel yahay in qiyaamaha looga jeclaadaan Ilahay uga barinay. Walaalkeen Dayax iyo ilmaha ay ka tagtay iyo waalidiinta iyo ehelka iyo qaraabada oo annagaba aan ku jirno, waxaan leenahay samri iimaan buux Allah naga wada siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Farxiyo Cabdiraxiin Maxamed oo ah xaaska Dayax Dalnuurshe oo si weyn loogu yaqaano geega Soomaalida ay degto. Geerida Farxiyo ayaa si weyn ugu naxeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Dhammaantood waxay Allah ugu baryeen in Farxiyo jannadii Firdowsa Allah uu ka waraabiyo.